Magaaladii waa la socotaan, amnigii farahu ka baxay, waad la socotaan oo gabar maantay guriga ku xiga dab ka soo qaadi kartaa ma jirto. Waad ogtihin, iska daa wax kale, ama mobeelkii baa laga furay, haddiiba la qaato gabdhihii jugaa la gaarsiiyey. Waxbarashadii gabadhi hadday aaday waa sidoo kale. Awal habeen bay u badnaan jirtay, hadda maalintii baa ku darsoontay. Shalay u dambeysay baa gabdho laga qaaday. Wiilashaas hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, dad baa dhalay. Waxaan ognahay dadku dadkiisa, wiil iyo hooyadiis war iskuma seegana. Inkastoo qofna aanu dhib rabin, wiilkuna hadduu weynaado 15, 16 gaaro aan la xakumi karin, haddana ilmo khayr hadduu yahay, hooyadiis hadday tidhaahdo haddaad islaamka dhibto kuma dhalin oo waa ku habaarayaa, waxaan aaminsanahay inuu iska dayn laha. Aabbuhu sidoo kaleeto isagu awood inuu ku moqoniyo xaqu leeyahay, lama hayo waxa yidhaahda wiilkaygu faldambiyeedkaasuu ku jiraa oo waxbaan ku leenahay, weli lama hayo.